Qiimeynta warbixinta waxqabadka ee rubaca ee sanad miisaaniyaedka 2015-ka ayaa ka furmay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Qiimeyntan oo ay isugu yimaadeen maamulada toddoba degmo ee gobolka Doolo oo lagu eegi doono waxqabadkii 12-kii bilood ee adeeg bixinta, dakhliga, nabadgelyada iyo maamulka suuban ayay furtay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Doolo ahna kusiisimaha gudoomiyaha Marwe Khadiija Aadan, iyadoo sheegtay in qiimeyntu socon doonto muddo 2 maalmood ah.
Maanta taariikhdu waa 24-tii bishii 10aad 2015. Waxaan furanaynaa qiimeynta warbixinta sanadka 2015, 12-kiisa bilood, oon halkan ku qiimeynayno toddobada degmo ee gobolka Doolo. Warbixintaas waxaan xoogga ku saaraynaa adeeg bixinta, mashaariicda sanadka 2015, maamulka suuban, nabadgelyada, soo celinta amaahda, arrimaha xisbiga iyo dakhliga. Insha Allah waxay noo socon doontaa muddo 2 maalmooda hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan isku taxallujinaynaa inaan waqtigeena sida ugu fiican aan isticmaalo. Waxaan rajaynaynaa inay xubnuhu soo wada xaadiraan halkan loogu yeeray in ay ka qayb qaataan warbixinta qiimeynteeda, waqtigana ay ilaaliyaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugu dambeyntana waxaynu kusoo gebagabeyn doonaa insha Allahu dhaliilihii la arkay iyo talabixin wixii la isla qaato in la siiyo degmooyinka iyo meelaha ay ka adag yihiin iyo meelaha ay ka jilicsan yihiin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.